Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa shan xirfadood taasoo laga maarmaan inaad baratid sanadka 2023 ama sanadka 2023 si aad u gaartid xurnimo dhaqaale ama xurnimo dhaqaale waxaan dhihi karnaa isku filnaansho maaliyadeed. Taas waa qodobada insha Allah aan kula wadaagi doono. Qodobkeena koowaad ee aan rabno inaan kula wadaago ama xirfadeena koowaad ee muhiimka inaad baratid sanadkan 2023 waxaa waaye xirfadda la dhahayo social media marketing, inaad baratid xirfadda suuqgeynta baraha bulshada. Xirfaddaasi waa xirfad aad iyo aad u muhiima, taasoo inta badan dad badan ku shaqaystaan kuna macnaha hantimaaleen. Xirfaddaas waxaan dhihi karnaa waa haddii aad taqaanid xirfadda social media, sidee baa suuqa ugu suuq geyn karaa anoo isticmaalaya baraha bulshada? Waa inaad taqaanaa Facebook Ads, waa inaad taqaanaa xayeysiin si loogu suubiyo, waa inaad taqaanaa Instagram si xayeysiimo loogu suubiyo, iyo sidoo kale TikTok haddii aad u caanbaxayo. Xirfadahaasna waa xirfado muhiima oo lagu shaqaysan kara, meelo badan loogu shaqaysan kara. Waa xirfadana koowaad. Haddii aad heshid, uma baahnaanaysa inaad qof u shaqayso. Fursad xataa waxaa u heli kartaa inaad nafsadaada u shaqaysatid oo iskaa u madax banaan u shaqayso, as a freelance ahaan ugu shaqaysato. Meelo kala duwan ayaan ku xusi doonaa insha Allah. Qodobkeena labaad ee xiisaha leh ayadana waxaan rabnaa in xirfadda u baahanana sanadkan 2023 inaan barano waxaa waaye waxaa la dhahayo Google Adska, in xayeysiimo lagu suubiyo Googleska. Sidee baa xayeysiimo Google Adska loogu suubiyaa? Saddex qeybood ayaa ugu weyn. Waxaa la dhahayo, waxaa la yidhaha Google Search, waxaa kaloo jira Google Display iyo waxaa kaloo jira YouTube. Mararka qaar waxaa arkaysaa website ayaa waxaa ka arkaysaa xayeysiimo kasoo dhex muuqanayaan. Sidee bay ku imaadeen? Qofka xayeysiinta suubinaya waa qaabkee? Xirfado uu barto. Xirfadda uu barto waxaa la yidhahdaa waa Google Adska. Waa inuu yaqaanaa Google Adska. Taas waxay ku saamaxaysaa inaad xayeysiin aad ku suubsatid Google-ka adoo isticmaalaysa meelo kala duwan ayaa ku xayeysiinaysa. Taas waa qodobkeena kale insha Allah oo kaa caawin kara ama inaa ogaatid laga baahan yahay xirfadda labaad ee u baahan tahay sanadka 2022 23-da. Xirfaddeena saddexaad ee muhiimka ayadana inaan barano oo sanadkan yahay waa xirfadda la dhahaa graphic designer. Mataa nin nashqadeeye ku fiican boorarka, ku fiican nashqadeynta social media postooyinka la habeeyo, because of waxaa dhacdo meel walba aad tagtid ama adduun meel walba u safartid, waxaa arkaysaa billboardo meel ku dhajiyin, waxaa arkaysaa, maxaa yidhaha, social media postooyinka dhex muuqanayaan oo nashqadaysan, meelo badan ayaad ku arkaysaa. Waxaasna waxay kasoo farcameen ama kasoo curtameen waxaa la dhahaa graphic design. Haddii aad taqaana xirfadda graphic design ayadana ama aad baratid, waxaad ku caanamaali kartaa, waxaana ku heli kartaa dakhli aad u badan, ha ahaata mid maaliyadeed oo macnaha kaafi karaa ilaa xaj aad project ama mashruucyo weyn aad ku geli kartid. Waa qodobkeena saddexaad ama xirfadeena saddexaad ee laga maarmaanka inaan barno sanadka 2023-da. Okay, haddii aan isleenahnay xirfadahaas waa maqle, waa naqaanaa, why don't you try? Maad isku daydi inaad baratid xirfadaas adoo isticmaalaya meelo kala duwan? Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa videoyaasha soo socda, waxaan kula wadaagi doonaa sidee baa xirfadahaas aan ku baran karaa, maxaa lagaga baahan yahay, ayaan kula wadaagi doonaa. Okay, qodobkeena afaraad ee aan u baahannahay inaan barno sanadkan ama xirfadda afaraad ee aan u baahana sanadkan inaan barno waxaa yeelaa waxa lahay waa video editingka. Video editingka waxaa waaye waa waxyaabaha aad iyo aad hadda u soo shaabaxaya markay noqoto isticmaalka baraha bulshada ama meel walba xayeysiin walbo loo suubiyo. Haddii loo isticmaalo videoska, wuu ka saameyn badan yahay haddaa u isticmaalisid sawir ama qoraal u isticmaashid. Muhiim waxay tahay marka inaad taqaanid xirfadan la dhahayo video editing. Ma awoodaa inaad xaflad soo duubta? Ma awoodaa barnaamij yaroo xayeysiin aad ka suubisid oo adoo edit garaynaysid? Waxyaabahaasoo ban oo dhan waxaa waaye waa waxyaabaha kaa saacideynaya inaad baratid xirfadan. Maxaa loo baahan yahay? Xirfadaha softwarekee la isticmaali karaa? Waa softwareadu way kala duwanaan karaan. Waxaa jira waxaa la hayo Adobe Premiere Pro jiro, Adobe After Effects jiro, waxaa kaloo jiro a lot of software jiro. Marka haddii xirfadahaas ayadana qaybta video editing aad taqaanid, waxaa waaye xataa waa dad badan oo YouTube ley ayaa jiraan oo caana oo u baahan loo micnaha loo suubiyo videoyaasha editingka, because waqti uma hayaan inay suubiyaan video editingka, waxyaabahaas oo dhan tirada badan. Marka adi ayaa jaaniska heli kartid, waana u suubin kartaa. Waa shaqo fudud haddii aad xirfadaas aad taqaanid. Okay, qodobkeena shanaad aan kusoo gabagabaynayno oo xirfadeena shanaad aan kusoo gabagabaynayno waxaa waaye waa waxyaabaha aan kulli kusoo xisnay, xirfad u ah soo kaamil yeelaysa ama macnaha completion ka dhigaysa ama dhamaystiraysa, waa xirfadda la dhahayo e-commerce. E-commerce waxaa waaye waa qaab aad badeeco ama service aad ugu iibin kartid online-ka adigoo isticmaalayo Channelo kala duwan, ha ahaato social media, ha ahaato websites, ha ahaato adoo isticmaalaysa videos, adoo isticmaalaysa graphic design ha, waxyaabahaasoo dhan inaad awood muu leedahay inaad alaab aad soo gadatid China ama meel kale adduunka ka soo gadatid adoo isticmaalaysa internetka, kadibna aad ku iibiso internetka adoo isticmaalaya sidoo kale aaladaha aan soo sheegnay oo baraha bulshada ahaato, Googleska aad ahaato? Ma awoodaa inaad video ka soo bixi karto badeecadaha aa haysatid ama adeega aad bixinayso? Waxyaabahaasoo dhan waxaa waaye waxaa laisku dhahaa waa e-commerce. E-commerce haddaa iyadana taqaanid, waxaa waaye chance kale oo dhammaystiran oo aad ka suubi kartid business ama ganacsi hal abuur leh oo hore u socon kara. Shantaas qodob waa shanta qodob aan jeclaystay inaan barano, xirfadaha aan barano sanadka 2023. Especially waxaan u talinaya oo la talinaya special dadka dhalinyarada, ardada waqti haystaan. Haddii aad heli kartid fursad saacad maalinta uun inaad xirfadahaas aad gelisid si ay beri ay ku kaabaan ama wax badan ay kaa saacidayaan, shaqalaantana waddankana aad ugu yaraato, because inta badan waxaan ku doodnaa shaqa ma jirto, but haddii aad xirfad dhisatid, I believe, waxaan aaminsana uma baahnaan doonto inaad gurigaada joogto. Ayaa baasantiin. Haddii aad videoshaad aad u jeclaatay ama qodobada aan kula wadaagay aad u jeclaatay, waxaa la qaybsataa walaalaha adoo dhehaysid share, share ku dadaalaysa insha Allah. Video sidoo kale like noo saar haddii wax badan ka faa'iiday, lana wadaaga asxaabta kale insha Allah. Aad u mahadsantihiin. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.